In badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed wejigooda kuma cusba culimmadan oo ah kuwa ugu caansan dhinaca diinta gobollada Soomaaliya, waana qaar ka mida culimaa udiinka degmada Caabudwaaq. Waxaa kulmiyey oo ay isugu yimaadeen in ummadda islaamka ay u soo bandhigaan ka qayb qaadashada dhismaha dayactirka Masjidul Iimaan ee degmada Caabudwaaq iyo madarasadiisa. Inaad maanta ka qayb qaadatana dayactirka beydka Alleh ee Masjidul Iimaan waa sadaqa jaariya oo godka kula geli doonta maalinta Rabbi ku oofsado. Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud, Sheekh Bashiir Macalin Cabdulaahi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cabdirasaaq oo ka mid a culimaa udiinka degmada Caabudwaaq ayaa ummadda islaamka waxa ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan dayactirka Masjidul Iimaan si adduun iyo aakhiraba ay u liibaanaan.
Waxaan ku sugannahay Masjid Al Iimaan iyo madrase isaga hoos timaada. Masaajidkan muuqaalkiisu idiin muuqdo iyo madrasada aad muuqaalkeeda ka arki doontaan shaashadda, labadaba waxaa la rabaa in loo sameeyo dayactir. Masaajidka dadkiisa kore ma celiyo roobka ama biyaha ma celiyo, sagxadiisu way burbursan tahay, albaabada iyo daaqaduhu waa sanco hore, gogosha iyo malaha, dhinaca kutubuhu ma jiraan, dhinaca safiitadu waa sidoo kale, dhinaca mutuleelka iyo rinjiyada iyo sidoo kale. Adugu wuxuu u baahan yahay masaajidka haykalkiisii unbaa dhisan, laakiin dhinac walba uu ka aradan yahay. Wuxuu u baahan yahay in la arad bixiyo ayuu dadka islaamka iyo muxsiniinta ka rabaa. Madrasaduna iyadoo aradba ma ahana, meel cidlaa in laga bilaabo oo bannaan bay u baahan tahay. Waad aragteen cooshad iyo jiingada iyo waxaa la yidhaahdo tiirar iyo ramaali iyo waxaasay ka kooban tahay. Qabowgana celin mayso, qoraxdana celin mayso. Iyadu waxay u baahan tahay in la dhiso oo arday fara badan oo gabdho iyo wiilalba leh baa dhigta. Waxaan rabnaa marka dadka muxsiniinta ah oo codka iyagu gaari doono, ama dibadda ha noqoto ama gudaha dalka ha noqotee, inay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Masaajidka dhismihiisu waa waxaad taqaanaan, waa sadaqa jaariya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka waatuu ku yidhi: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatin. Ibnu aadamka hadduu dhinto camalkiisii waa go'ayaa, khayrna loo qori maayo, sharna laga qori maayo, ilaa saddex shay ma ahane. Saddexdaas shay waxaa ka mida sadaqatin jaariya, sadaqa dureersanaysa, soconaysa, qofkii thawaabkii uusa ka go'ayn. Waa masaajidda oo kale, waa waddooyinka oo kale, waa waxa la yidhaahda guryaha agoontaoo kale, wixii la mida. Masaajidan xadiidka nabigu waatuu ahaa: man banaa masjidan lilaah bana allaahu milahu ama bana allaahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid Ilaahay daraaddi u dhisa, Ilaahay isagoo kaleu jannada oga dhisaa. Inay masaajidkan ka soo qayb galaan iyo madrasadan labadaba inay ka soo qayb galaan, naftooda wax ugu darsadaan, waaridkooda wax ugu darsadaan, sadaqa jaariya ay u noqoto. Waxaad wax ku soo hagaajinaysaan lambaradan boorka ku yaala insha Allah. E Dahab iyo 6215644477. EVC Plus waa 01564477. Amal Banki waa 1014330674. Salaama Bangi 34872779.
Waxaan idinku nimid oo aan islaamka u soo jeedinaynaa, dadka khayrka jecel u soo jeedinaynaa inay nagala qayb galaan. Waxaa weeye annaga laftanadu waa u taagannahay oo qaybteeda inaan ka qaadanaan jecellahay haddii Ilaahay idmo. Marka inaad nagala qayb gashaan dadka khayrka jecel oo mu'miniinta iyo mu'minaadka ah caalamka meel kasta ay joogaanba, Masjidul Iimaan iyo madrasadiisa dhismaheeda inaad nagala qayb gashaan. Waxaa weeye khayrkan heli doono in kale jaaniska galabta hadda halkaan ka furan lama oga. Marka ruux kastooba waxaa weye oo khayrka jecelow nagala soo qayb gal oo ku liibaan adduun iyo aakharaba.
Dayactirka Masjidul Iimaan iyo madrasada hoos tagta oo Madrasatul Iimaan, iyada oo dayac badan uu ka jiro masjidka, sida ay faahfaahiyeen mashaa'ikhda, sagxadiisa ay burbursan tahay, mutuleel muusan lahayn masaajidku, sagxadiisa waa burbursan tahay, gogolna ma lahan, masjidku waa gogol la'aan, safiito ma lahan, jiingadii koraysay oo biyahana way soo daadisay, way dalooshantay, albaabadiisii iyo daaqadihiisii iyo dayac badan baa ka jira. Barnaamijkiisii oo dhan masaajidka waa dayacan yahay. Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta oo khayrka jecel meel kastoo ay joogaan inaan usoo gudbinno khayrkaas inta ka faa'iidaysanaysa Ilaahay khayrka jeclaysiiyey. Waxaa kaloo jirta ayana baahi zaa'ida oo ka jirta Madrasada masjidka oo Madrasatul Iimaan. Madrasada sidaad arkaysaanba madraso dhisan ma ahan, dhismihii hore oo qadiimkaa bay ku dhisan tahay. Waa jiingad iyo sarab bay ka dhisan tahay, meel bannaan bay taallaa. Baabuurta iyo xoolaha iyo intaba waxaa weeye way u furan tahay oo way iskaga furan tahay. Boqolaal ardaabaa degan oo wax ku barata oo duruusta ku qaadata. Waxaa lagu qaataa madrasadaas culumta faniyaalkeeda kala duwan baa lagu qaataa, cilmiga sida cilmiga xadiidka iyo cilmiga fiqhiga, cilmiga caqiidada iyo culumta carabiyada inta waa lagu qaataa, iyo culum kaloo kasii fara badan. Waa meelihii la yidhi khayrka hala gashado oo qof mu'min oo aakhara u socdaa uu raadinayay weye, oo fursad baa ka furan in laga faa'iidaysto. Marka oo fursadda muslimiintu ay ka faa'iidaystaan baan rabnaa inaan usoo gudbinno. Qof walba wixii uu awoodo baa aakhara ula soo xaadiraya oo meeshaa u gelaysa. Waalidkiin kaga faa'iideeya, adinku naftiinna kaga faa'iidaysta, ilmihiinna ducaa ugu dalba.
Walaalkayga muslimka ahow, ka qayb qaado dhismaha beydka Alleh ee Masjidul Iimaan si ay beri kugu noqoto mid aad intifaacsato. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.